Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii waraysiga toddobaadka ood aalaaba kala socotaan TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka waxaa xilligan marti inoogu ah Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed oo ah safiirka wareega oo si weyn ugu dhex jira ama uga shaqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaalin intee la-eg bay ku lahayd burburkii dalka Soomaaliya, kaalin intee la-eg ama door intee la-eg bayse ka cayaartay dib soo celinta dowladnimada dalka Soomaaliya. Cabdirashiid Aadan Seed ayaa wax badan barnaamijkaas inoo faahfaahin doona. Intaanan u gudagelin barnaamijkeena waraysiga toddobaadka, waxaan jeclaan lahaa marka hore adoo kusoo dhawaanaya TV-ga Universal, bal xoogaa inaad brief ah ka bixiso marka la yidhaahdo safiirka wareega. Dadka waxaa moodaa xoogaa inay ku mashquulaan, waxay yaqaanaan safiirka Soomaaliya ee dal hebel. Maxay tahay xilka dowladnimada Soomaaliya aad kaga qaabilsan tahay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda?
Aad ba umahadsantahay walaashay Xamdi, adiga iyo telefishinkiina caanka Universal oo runtii qeyb xoog leh ka qaatay kaalinta warbaahinta ummadda Soomaaliyeed ee aada gudbinaysaan markales. Waxaan dadku mar kasta isweydiiyaa safiirka wareega wuxuu yahay. Runtii waa shaqo ama kaalin uu qabto nin diblomaad ah oo Soomaali ah ama adduunkaba waa ka jira, Soomaaliya oo keliya maaha, oo wuxuu qofkaas ka tirsan yahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Badanaana wuxuu ugu qaabilsan yahay inuu madaxda qaranka Soomaaliyeed, ama wasiir level ha ahaato ama heer wasiir ama heer ra-iisul wasaare ama heer kala duwan, gaar ahaan madaxda ugu sareysa waddanka oo madaxweynuhu ka mid yahay, had iyo jeeraale in ay kala qayb galaan shirarka caalamiga ah ama ay diyaariyaanba xitaa dalka la tegahayo markasta inuu noqdo dalkaasu mid war laga hayo siyaasaddiisa, wararkiisa ama kaalinta waddankaas uu u tari karo dalka jira oo markaas safiirkaas ka jiro. Anigu Cabdirashiid ahaan xilkan waxaan hayay ilaa iyo markii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya la bilaabay 2004-tii, oo dowladdii lagu soo dhisay dalka Kenya Embakasi. Waxaana ilaa iyo haatan hayay xilkaas oo aan madaxdii kala duwaneed ee wasaaradaha amuuraha dibadda soo martay ama dalka Soomaaliya u talinaysay oo President Cabdullaahi Yuusuf Axmed, President Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynahana haatan His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud aan la soo shaqeeyey, iyo golayaasha wasiirada iyo wasiiro fara badan oo amuuraha dibadda ah oo waddanku soo maray oo runtii mid waliba qeyb xoog la ka qaatay ama ku kordhiyey siyaasadda amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya. Marka xilkan waa xil muhiima oo runtii wadamo aan Soomaaliya safaaradda ku lahaynna waa tagaa, shirar Soomaaliya aanay taginna waan tagaa. Waxaana markasta usoo kordhiyaa warar siyaadaha ama xiriiro badan oo haatan jiraba. Waxaan ka mid ahaa dadkii runtii ku faani karaa ama salka u ahaa oo xiriiradaas oo haatan masalanba jira oo dalal badan aan nala leenahay dadkii ka warkeenay, dabeedna madaxdii dalka u talinaysay ay ku dhaqaaqeen oo runtii laga faa'iidaystay, sida Jamhuuriyadda Turkiga oo maantay xiriir wanaagsan Jamhuuriyadda Soomaaliya la leh iyo dalal kale oo ayaguna muhiim ah. Runtii haddaan loo tegin oo looga warramin dalka Soomaaliya waxa ka dhacay iyo xaaladeedu, dee xiriiradu iskaba yimaadeen, dadkuna naba soo doorteen. Marka intii Soomaaliya gudaha isku haysatay oo ay la daala dhacdaynaysay dhibaatooyinka haysta, runtii dad badan oo anigu aan ka mid ahaa waxay ku dadaaleen inay pictureka ama sawirka dhabta ee Soomaaliya jira dalalka ka dhaadhiciyaan, u sheegaan, uga warramaan, dabeedna ka war keenaan. Dabeetana maadaama annaga baahi weyn ay naga haysay xiriir caalami ah oo aanu ka hadli doono, runtii ay noqotay saldhig laga faa'iidaystay. Marka aad iyo aad baan hawshaa uga qayb galay, ilaa iminkana waa hayaa.
Markaanu ka hadlayno siyaasadda arrimaha dibadda, waa tiir udub dhexaad u ah dowladnimada. Waxaanu kaga hadli doonaa barnaamijkeena arrimaha dibadda siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, qaabka ay u shaqeyso, hadday ahaan lahayd wixii ka horreeyey xilligii xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya militariga ama xilligii burburka iyo haatan oo dowlad federaal Soomaaliya la haysta, maadaama arrintan aad in muddo aana ku dhex jirtay dowladdii kumeel gaarka iyo haddana aad si fiican ula shaqeyso. Waxaan jeclaan lahaa bal maxay ahayd, maxayse tahay horta siyaasad arrimo dibadeed oo aan awood badan gudihii markaas jirin horumarka ay keeni karto?
Runtii waa su-aal weyn oo runtii u baahan in qeexid laga bixiyo. Kolka laga hadlayo sideedaba Waxaa la yidhahdo foreign policy ama siyaasadda amuuraha dibadda ee qaran jira uu leeyahay ee meel ku yaalla, Soomaaliya ha ahaado ama dal kale ha ahaado, waxaa lagu qeexaa ama marka sida ay kutubta ugu taalbaa siyaasadda amuuraha dibadda loo sheegaa, sii socodka siyaasadda gudaha ayaa waxay tahay midda sawir ka bixin karta kolba waxaa sida aad ka tahay gudaha. Marka waxaa la yidhahda continuation of domestic policy baa afka qalaad lagu yidhaahdaa, ama sii socoshada siyaasaddii gudaha ka jidhay. Marka taa la tilmaamayana qaran jira oo markaa qarannimadu waxa weeyaan adigu tasho oo tashanaya oo xorriyaddiisu kaamil tahay, siyaasaddiisii dibadda uu lahaa waxay tahay mid ka turjumaysa kolba qarankaas siduu yahay. Haddii qarankaas uu yahay qaran xoog badan oo ciidamadiisa iyo nabadgelyadiisa iyo dhaqaalihiisa kolba ay taam yihiin oo ay is haystaan ama deganaansho uu leeyahay, qarankaas wuxuu ku yeelanayaa qiimo fadhiyada caalamiga, shirarka caalamiga ee laga qaybgalayo, goobaha caalamiga iyo ururada caalamiga sida United Nationka ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ururada kale oo sida Africa Union ama ururka midnimada Africa. Kolbaa gudaha saa ka tahay ayaa dibaddana ka tahay. Marka siyaasadda arrimaha dibaddu waxa weeyaan muraayadii laga arkayey adduunka arkayey dalkaas oo laga akhrisanayay kolba dalkaa. Haddii dalkaagu yahay dal kala daadsan oo dadkiisu salaynahayo oo burbur ku jiro oo dhaqaala dara ku jiro oo dadkoodii ay haystaan oo mudaharaado iyo qalalaas ka jiro, siyaasadaadii amuuraha dibaddu waxay noqonaysaa mid daciifa oo aan jirin oo mar walba laga akhrisan karayo kolba sidaa tahay. Marka siyaasadda amuuraha dibaddu waxay u tahay udub dhexaad qaran jira oo meel degan oo ummadnimadiisa iyo qarannimadiisa buuxda haysta. Marka waxaan oran karaa, kusoo koobi karaa, siyaasaddii umuuraha dibadda ee runtii ummadda Soomaalidu lahayd ilaa iyo kolkii ay xornimada qaadatay, waa sanadkii la oran jiray 1960-kii, waxay ahayd mid isdaba joogtay oo si tartiiba ku socotay, heerar kala duwana soo martay. Runtiina ilaa iminka oo 53 sano oo qaranka Soomaaliya jirana, markaan dib ugu noqono oo aan dib u fiirino, walaal Xamdi, haddii aan tilmaamo masalan ba 1960-kii, qarannimadeenna innagu waxaan ku qaadanay si sharaf leh oo labadii gobol ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya abuuray waxay ahaayeen Somaliland iyo dhulkii la oran jiray Italian Somalia. Labadii gobol ee isu tegay ee abuuray jamhuuriyaddii 1960-kii si tartiiba oo laga caawiyey oo ay ka horreysay weliba xilligii trusteeship wixii la oran jiray ama xukunkii Jimciyadda Qurumaha horseedka ka ahayd ee Talyaaniga loo dhiibay iyo dowladihii hoose ama dowladdii la oran jiray dowladdii daakhiliga ahayd, Allahu naxariiste mudane Cabdulaahi Ciise madaxda ka ahaa, leegaduna ay horseed ka ahayd. Kolkii ay xorriyaddii Soomaaliya qaatay 1960-kii, Soomaaliya waxay la amban qaaday siyaasad furfuran oo dastuur leh oo madax la doortay leh oo Allah u naxariiste President Aadan Cabdullahi Cusmaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u noqday, ra-iisul wasaarena u noqday Allah isagana u naxariiste ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka dowladdaas Soomaaliya ee 60-kii u dhalatay siyaasad waxay qaadatay ah siyaasadda amuuraha dibadda ee dalka oo dal yar oo miskiina oo dhashay waxay noqotay dowlad xoogagii marka adduunka jiray ku hardamayay. Dagaalkii qaboobaa jiray oo Maraykanku horseed ka ahaa, wadamadii reer galbeedka oo NATO iyo wadankii la oran jiray Soviet Union ama USSR oo ama Russia dadku u yaqaanay badanaa, wadamadii Warsaw ama xulafadii reer bariga adduunka way ku hardamayeen. Waxaana lagu hardamayay waxa weeyaan dalalka yararka oo sida Soomaaliya oo kale xorriyadda qaatay in xulafaysi laga dhigto, saldhigyo militara lagu yeeshay, xulafaysi baa laga yeeshay. Laakiin waxaa aad iyo aad wax loogu farxa ah Soomaaliduna inay ogaato ay tahay dowladihii civilianka ahaa ama shicibka ahaa ee dalka Soomaaliya ka talinayay oo isdaba joogga ahaa oo 1960-kii ilaa iyo 69-kii waxay ku dadaaleen oo u dhammeeyeen qarannimada Soomaaliya oo ishardiga dunida markaa ka taagnaa ma aana dhex gelin. Waxaana caddayn u ah kolkii madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore, marna madaxweyne noqday, mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu tegay waddanka Maraykanka 1962-kii baan filayaa inay ahayd ama 63-kii horaantiisii, intii aan la dilin madaxweynihii Maraykanka markaa John F Kennedy. Maraykanka oo dalalkii taageerayay Soomaaliya ahaayeen oo dhaqaalo iyo waxbarashada iyo waxyaabo badan ayay ka taa Ka taageereen. Sidaas lamid a madaxweynihii qaranka oo markaa jiray, Mudane Aadan Cabdullahi Cusmaan, wuxuu xiriiro iyo sadcalle ku tegay wadamadii ama Carabta ha ahaatee ama wadamadii galbeedka ahaadeen, gaar ahaan Talyaaniga iyo Jarmalkii galbeed wadankii la oran jiray. Marka xiriirkaa waa jiray. Sidaasna oo kale waxaa jiray ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ka degay oo taageero kalena ka weydiistay tii galbeedka uu ka helayay aan ahayn wadankii Soviet Union la oran jiray, oo uu la kulmay hogaamiyihii wadanka Soviet Union ee markaa jirtay, nin la oran jiray Nikita Khrushchev. Heshiiska Sovietka ay ku yimaadeen Soomaaliya oo ku taageereen oo mashaariic badan iyo xagga ciidamada iyo lagu taageeray waxaa sal u ahaa ka. Sidoo kale wadan kale oo isaguna soo korayay Soomaaliya xiriir bay la yeelata oo aan Ruushkana la jirin ama xulafada bariga, xulafadii galbeedkana aan la jirin, wadankii Jamhuuriyadda Shiinaha Shuuciga, ninkii la odhan jiray Mao Zedong uu madaxda ka ahaa ayay ahayd. Aakhiritaankiina Soomaaliya waxay dhaxashay in wadanka Shiinaha Shuuciga ama Shiinaha weynaa ra-iisul wasaarahoodii ay lahaayeen markaa Premier Zhou Enlai inuu 64-tii Soomaaliya yimaado oo Shiinuhu arrimaha caafimaadka iyo dib u dhisya sida jidadka iyo mashruucii weynaa oo Soomaaliya dhan isku xirayay ee toddobaatanadii la fuliyey waxaa sal u ahaa dowladihii civilianka ahaa ayaa heshiiska la galay. Marka waxaa lagu tilmaami karaa 9-ka sano intaa udhaxaysa 60-kii iyo 69-kii in dowladihii civilianka ahaa ay dalalka caalamka heshiis la lahaayeen dal walba. Soomaaliyana waxay sal u ahayd oo ka qayb gashay ururkii la oran jiray Non Aligned Movement ama ururka dowladaha dhexdhexaadka ee lagu asaasay runtii wadanka Indonesia oo President Jamal Cabdinaasir iyo nin kale oo wadankii Yugoslavia la oran jiray burburay, nin la oran jiray Marshal Tito iyo Nehrugii India iyo Suharnahi, nin Suharno oo ka talin jiray wadanka Indonesia ay asaaseen, oo iyaguna ay dalalkaas ku doodahayeen inay noqdaan dalal aan ahayn dalalka xulafada ku jira ee ururkii salka u ahaa. Ilaa iminkana waa jira ururka wadamada dhexdhexaadka. Soomaaliyana qayb xoogla ayay ka qaadatay. Marka siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd ilaa berigaas 60-kii, 69-kii mid tartiib u socotay oo dal walba, waxaana taas keentay horumar tartiib ku socday oo aan xowli ku socon oo si evolution ah ama si tartiiba wax walba la bedelayay in 9-kaa sano dimuqraadiyad ama nidaam furfuran oo Soomaaliya abuurhayay in xisaab ay ka jidho la tartamana uu ka jiray. Waxaana garan kartaan 9-kaa sano oo dowladda Soomaaliya civilianka waxaa isbedelay saddex dowladood, saddex ra-iisul wasaaraha dalka soo maray oo mid walba taageero ka helay baarlamankii markaa dalka yaalay iyo laba madaxweyne oo la doortay. Marka nidaamkaas Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan ra-iisul wasaare wuxuu ka dhigtay Prime Minister Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dabeedna 64-tii waxaa yimid dowlad kale iyadoo madaxweynihii jooga oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo weli nool uu isaguna ra-iisul wasaare noqday. Doorashadii guud 7 sano kabacdi dhacdayna, markii President Aadan Cabdulle Cusmaan uu waayey jagadii madaxtinimada ee madaxweynaha cusub la doortay President Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxa uu Cabdirashiid ra-iisul wasaare u magacaabay isagana, Allah u naxariistee, ninkii la oran jiray Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo markaa ahaa ra-iisul wasaarihii horeeyey oo waqooyiga, laakiin dee markii la midoobay noqday dowladdii soo galay, ha yeeshee aan jagadaas gaarin. Laakiin dowladdaasi waxay sii jidhay oo keliya 2 sannadood. Laakiin nasiib daro markii madaxweynihii dalka la dilay, Allah u naxariistee, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, 15-kii Oktoobar 1969-kii, 5 beri kabacdi ama 6 beri kabacdina taladii gacanta ay u gashay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed uu hogaaminayay, Allah u naxariista isna, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaa dhacday markaa in xilligaas ay siyaasadii socotay tartiibta u socotay amuuraha dibaddu ay dhammaatay oo ciidamadii dalka qabsadayna ay runtii iyagoo ka faa'iideysanaya khalkhal ummadda Soomaalida markaa ka jiray gudihiisa iyo nidaamkii civilianka ahaa oo waxyaabo badan oo loo baahnaa aan qaban oo baahi ah oo aan la sugin, runtii wixii tartiib ku imaan lahaa ama sanado dambe imaan lahaa, dadka Soomaalidu ay badankood markaa u riyaaqeen isbedelkii militariga ah ee dalka dhacay. Laakiin nasiib daro nimankii kacaanyahaniinta ahaa ama la baxay kacaankii 21-kii Octobar Xukunka markay qabteen, waxay ku dhawaaqeen go'aano ama wareegtooyin ka soo baxay oo ah inay xukun ku celin doonaan xukun rayid ah. Marka ha yeeshee taa ma dhicin oo siyaasaddii militarigu way adkaysantay. Dabadeedna waddankii taageerasi u helo waa inuu ku tiirsanaadaa xoogagii dibadaha ka jiray. Marka waxaa dhacay in kacaankii 21-ka Octoobar iyo hogaamiyaashii waddanka u talinayay, Maxamed Siyaad Barre horseedka ahaa, ay waddankii Soviet Union la oran jiray ama USSR ay abaaraan oo ay heshiisya la galaan oo Soviet fara badan iyo wadamadiisii xulafadiisii ay Soomaaliya kusoo daldalmaan. Marka taasoo kale ay dhacdo, dalkaas waxaa ku yimaada inuu samaysto wax la yidhaahdo cadow ama dad lid ku ah ama dalal kaleeto. Marka xulafaysiyadii adduunka jiray, wadamadii reer galbeedku waxay colaadsadeen oo ay ilgaara ku fiirsheen dabayshaa kasoo ordaysa ama ka socota Geeska Africa, waayo nimankii kacanyahaniinta ahaa ama revolutionka ee Soomaaliya taladeeda qabtay waxay qaateen siyaasad radical ah oo ay la sabteen wadamadii shuuciga ahaa, oo wadankii la qaatay nidaamka la yirahdo hanti wadaaga cilmi ku dhisan oo Marxist Leninist ah, ummad weliba Islaam ah. Waxaa dhacday marka wadamadaas inay colaadsadaan. Soomaaliya oo keliyana ma ahayne, wadamadii militarigu ay qabsadeen dhammaadkii lixdanadii iyo horaantii toddobaatanadii Afrika oo dhan ayay saameysay. Bilmasalaba kolka Soomaaliya October kacaankii uu xukunka qabsanayo, saddex dal oo Caraba oo Afrikaan ah ayaa iyagana 3 bilood oo isku xiga inqilaab ka dhacay. Dalka Sudan waxaa qabsaday nin la oran jiray General Maxamed Jacfar Annumeyri. Waxaa jirta oo kale wadanka Libya waxaa qabsaday Colonel Mucamar Al Khadaafi, oo isaguna bishii Sebtembar oo Octobertii Maxamed Siyaad Barre qabsaday ka horreysay. Julyna waxaa qabsaday General Numeyri. Dalal kaloo Afrikaana oo xukunkii militariga qabsaday, oo markaa wadamada tan Afrikaanka ama dalal badan oo dalalka soo koraya xukuumadii qabsaday oo militariga ahaa, wadamadan reer galbeedka oo nidaamka isdoorashada iyo dimuqraadiyadda iyo waxa ku dhisan way diidanaayeen oo dadka in la caburiyo. Dabeedna meelsha kaliya abaari kareen waxay ahayd inay abaaraan wadanka Soviet Union. Siyaasaddii marka amuuraha dibadda ee cusbayd ee Soomaaliya qaadatay ee nagu xidhay Soviet Union ama Midowda Sovieti waxay keentay khalkhal ay colaasatay dibadda kaliya maahe, gudaha laftigooda dad diidanaa oo Soomaaliya oo ama civiliankii ku jiray ama xukunkii militariga, maadaama uu yiri xisbiyadii ma jiraan, doorasho ma dhici karto, ciddii hadla waa kacandiid, qofkii dadkii waxay bilaabeen khalkhal dalka gudihiisa, dad fara badan inay cararaan, dalalka dariska galaan, qaxooti ay reer galbeedka weydiiyaan. Niman mutacalimiina jiro markaa dibadaha tegay oo markaa axsaab samaystay ay mucaaradahayaan, taageerana waxay kaga heleen wadamadii reer galbeedka oo Maraykanku ka kow yahay iyo wadamadii xulafada la ahaa. Bal masalan ba 1976-kii waxaa isu tegay niman ministere ahaan jiray ama aqoon-yahan ahaa, wadanka Talyaaniga isugu tageen. Waxay samaysteen xisbi lala baxay SODAF, Somali Democratic Action Front, jabhadda waxqabadka dimuqraadiga ee waxqabadka Soomaaliyeed. Nimanka waxaan ka xusuustaa nin la oran jiray oo hogaamiye ay ka dhigteen Dr. Cismaan Nuur Alqanaf oo wasiirka ahaan jiray xukuumaddii bilowgii hore. Waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Muse Geelle oo isaguna gobollada dhexe kasoo jeeday. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Dirir, waxaa kamid oo Baarlamaanka Soomaaliya haatan ee jira ee Muqdisho fadhiya. Dadkaas waxay taageero ka doonteen xisbiga siyaasiga ah, xisbi military ma ahayn. Waxay ka doonteen taageero wadamadii reer galbeedka, Maraykankay ka heleen, shaahi Iiraan bay ka heleen, xitaa waxay tageen Israa'iil oo aan Carab iyo Islaamba midna xiriir la lahayn. Marka Soomaaliya waxay markaa ku socotaa oo la arkay inay nidaamkii hantiwadaagga ahaa iyo nidaamkii Markisiiska ahaa ee Soomaaliya ka jiray, maadaama ay Sofiyeetka la galeen, Sofiyeetkii wixii kasoo horjeeday oo wadamada reer galbeedkana in Soomaaliya la jujuqeeyo. Wadamada dariska oo reer galbeedka ku xirnaa iyaga laftigoodu waxay u arkeen kacaankaa meesha ka jira inuu khatar yahay. Marka wixii ay soo jiidan kareen ayay soo jiideen. Marka siyaasadda amuuraha dibadda waxay markasta la yidhaahdaa waxay kuu horseedaa siyaasadda amuuraha dibaddu hadday wanaagsan tahay dalkaaga oo dhinac wanaagsan ay u socoto, prosperity, wadankaaga inuu barwaaqa timaado, deganaasho timaado. Haddiise khalkhal ay ku jirto siyaasaddaas amaba ay dhinac raacsiisan tahay wadamadii markaa isharginayay In lagaa faa'iidaysto oo markaa lagugu soo gabado dad kale ama Soomaaliyeed ama dad kale, dal kasta oo Soomaaliyana wax u gaara ma ah, wadamo badanoo burburay ama baaba'ay ama khalkhal galay, siyaasadahaasoo kale ayaa ka xumaaday. Marka Soomaaliya nasiib daro dowladdii militariga ahayd ee kacanka ahayd, ku xirnaantii ay ku xirnayd Midowga Sofiyeeti iyo siyaasaddii Marxisiiska ah ee la qaatay, runtii bulshada Soomaaliyeedna khalkhal bay gelisay. Oo masalanba go'aanadii lagu qaatay dadka sinaanta ragga iyo dumarka 75-kii, waayadii keentay culamo badan inay ka hor yimaadeen oo la laayo, markaa qaar la xixiro, bal iska badaa dadkii kale oo mucaaradka ahaa. Marka siyaasadda amuuraha dibadda ee aad leedahay markaas waxay u baahan tahay aqoon gaara iyo deganaasho iyo inaad adduunka la socotid kolba habba siday tahay. Akhritaankiina dagaalkii aanu galnay oo 1977-kii, 77-dii, Ruushkiina aanu iyo Sofiyeetkiina aanu cilaaqaad ka gaabsanay, reer galbeedkiina aanan heel xooga aanan ka helin, waxay keentay Soomaaliya markaa in loo yaabo wixii ka dambe 10kii sano u dambeysay, wixii ka dambeeyey 79-kii ilaa iyo dhammaadkii 80-adii.
Cabdirashiid Aadan Seed, waxaad ka sheekaysay isbedeladii markii 60-kii ilaa iyo kacaankii, isbedelka ay ku jirtay siyaasadda arrimaha dibadda. Dowlad dowlad bay dhexashaa, meel eber wax kama bilowdaan. Siyaasaddu ma la mid tahay oo ma leedahay wax ay daba socoto, mise markaas systemka yimaado waa siduu isaga wax u maareeyo oo ay u degsadaan? Maxaase caqabada ah oo siyaasadda arrimaha dibadda haystay xilligii burburka ka dambeeyey kacaankii militariga ahaa? Saameyn intee la eg ayay ku yeelatay khilaafaadkaas?
Inkastoo aan ka sheekeeyey dhinaca siyaasadda amuuraha dibadda burburkii ay Soomaaliya u yeelatay, haddana waxaa jiray nidaamkii 1969-kii xukunka qabtay ee militariga ahaa ee isaga qudhiisu ma aanu keenin dhinacyo uu ka faa'iidaystay ama dowladihii ka horreysay ama siyaasad wanaagsan oo ay kula dhaqmahayeen caalamka. Lama odhan karayo laftigoodu nimankii militariga ahaa, inkastoo siyaasado badan oo waxa la yidhaahdo kamikaze policy, siyaasado qara iska tuura ay dhaceen, haddana waa jireen xiriiro fara badan oo horumar laga sameeyey oo lama odhan karahayey, waayo dadkii Soomaalida waxbay barteen, dad fara badan oo aqoon leh baa yimid. Dowladdii militariga ahaa askar oo keliya maahane, dad badan oo aqoon-yahana u shaqaynayay. Runtiina 21-kaa sannadood waxyaabo fara badan oo waddanka Soomaaliya saameeyey oo horumar ah ayaa jiray oo la oran karayo dowladdii meesha joogtay ayaa iyaduna xiriirka masalama dibadda markaan ka hadlayno, nimankii kacanyahaniinta ama thuwaarta ahaa ama kacaanka ahaa waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah, ilaa iminkana xataa dowladaha jira oo tan iminka jirta ay ka faa'iidaysay, waxaa ka mid ah oo aan la inkiri karin, aniguna soo ogaaday xitaa dalal badan oo aan tagay, waxaa ka mid ahaa taageeradii ay taageerahayeen ururadii gobonidoonka xorriyadda u dagaalahayay, kolka laga soo bilaabo Guinea Bissau, Angola, maxaan ku idhaahdaa, Mozambique oo ninkii Samora Machel la oran jiray, xataa Koonfur Africa, Namibia, dalalkii Afrikaanka, wadamo badan baa Soomaaliya waxay noqotay siyaasadeedii amuuraha dibadda oo mar kastaba iska cadayd, inkastoo aysan active ahayn waqtigii dowladihii civilianka ahaa, haddana dadka Soomaalidu markasta ay jeclaayeen xorriyadda u dagaalanka qaaradda Africa in dowladdii militariga ay laba jibaadho, Soomaaliduna ay ku ammaanan taho. Maanta marka shirarka la tago dad badan ay yidhaahdaan Soomaaliyadii sidaa ahayd eena taageeri jirtay, xitaa cid kale iska daaya, dalalka dariska Ethiopia oo kale ka soo qaad, jabhaddii Eritreanku lahaayeen ama ninkan hadda haysta waddankan Eritrea, Isaias Afwerki, EPLF, iyo jabhad kale oo ka horreysay la oran jiray ELF oo nin la oran jiray Ismaan Saalax Sabi uu madax ka ahaa, giddigood waxay ahaayeen kuwo taageero ka helayay dowladdii Soomaaliya oo la dagaalayay imbaradoriyadii ka jiray Ethiopia ee Xeele Salaasa madax ka ahaa. Waxaa ka mid ahaa xukunkii ama jabhaddii TPLF la oran jiray oo Tigreegu lahaayeen oo ninkii beri dhaweed dhintay Meles Zenawi Muqdisho buu joogay, taageero weyn ayuu wuxuu ka heli jiray dowladdii Soomaaliya. Aakhiritaankiina xukunkii qabsaday Ethiopia iyo Eritrea dadkii qabsaday waxay ahaayeen dadkii Soomaalidu ay taageeraysay ama lixdanadii ama la dardargeliyey waqtiyadii toddobaatanadii ee kacaankii jiray iyo siddeetanadii horaanteedii. Marka Soomaalida dad badan baa abaal u haya oo taageeradaas dowladdii militariga ay fidisay. Meel walba markaa hadda tagno, runtii waxay yidhahdeen Soomaaliyadii shalay saa noo taageertay miyaa maanta indhaheedii ama wadankeedii waxaa ka muuqda oo nasiib darra ah. Marka lama oran karo dhinaca siyaasadaasu waxay ahayd siyaasaddii, inkastoo ay dhinacyo fara badan ka weecdatay ama ay khalkhal keentay, burburiyey dalka Soomaaliya.
Siyaasaddii amuuraha dibadda oo lasu kaashaday, laakiin dhinacyo faa'iidana waa lahayd. Aakhiritaankiina markii Soomaaliya burburtay 1971-kii, runtii dad fara badan oo siyaasadihii sal u ahaa ama aqoonta lahaa waxay isku dayeen xalintii dalka Soomaaliya, waana lala gargashay muddo fara badan in dowladda la sameeyo, in la hagaajiyo. Laakiin guushii ugu weyneed waxay timid kolkii madaxweynaha dalka aan dariska nahay ee walaalkeena Ismaaciil Cumar Geelle, runtii Allah raalli ka noqdee, iyo dowladdiisa oo dowladda Soomaalidu ay dadkooda isgarab taagtay kolkii ay xorriyadda u dagaalahayeen, ama ha ahaadeen xisbigii uu madaxda ku ahaa Alxaaji Xasan Guuled Abtidoon, ama ha ahaadeen xisbigii la oran jiray FLCS ama Jabhaddii Xoreynta Xeebta Soomaaliyeed, oo muddo dheer Soomaalida ku taamaysay in shantii Soomaaliyeed lasu keeno, inkastoo dhibaata naga raacday raaditaankii shanta Soomaaliyeed hala raadsho, oo runtii dhinac laga oran karo qaranka Soomaaliyaba waxyaabaha burburiye waxaa ka mid ahaa iyadoo dadka Soomaalidu ay xoog dadaal geliyeen sidii shanta Soomaaliyeed loo hooskeeni lahaa dowlad fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo Soomaaliyeed, taasoo markaa ay ka hortimid caqabad badan oo aan ahayn caqabadahaasu kuwo maaragtay runtii la oran karo Soomaalidu way ku khaldanaayeen dhinac lama oran karo, waayo hamigeena wuxuu ahaa dadka Soomaalida ama afka Soomaaliga ku hadlo dhan inay dal samaystaan. Laakiin waxaa naga hor yimid oo runtii Soomaali ka hor yimid heshiisyo ama xeerar ay dhigteen ururada caalamiga ah, ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ha ahaatee, ama ururkii cusbaa ee 63-dii lagu aasaasay Ethiopia ee la oran jiray OAU ee bedelay oo ururkan AU ay bedeshay, oo oranayay dal kasta xuduudihii isticmaarka waa inay sidoodii ahaadaan. Soomaalidu dhagahay ka laabatay. Qaran jirana adduunyada tan hadda ilbaxa qaran kale intuu ku duula dhulkiisa xoog kuma haysan karo. Marka dadka Soomaalida waxyaabihii baabeeyey, gaar ahaan dagaalkii aanu qaadnay 77-kii iyo horaantii 78-kii, damage xoog leh ama dhib xoog leh ayuu wadajirkii gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ku abuuray khalkhal ummadda Soomaaliyeed oo taasu ay lug dheer oo la ciifisay ay ku yeelatay jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Jabhadaha soo baxay, buuqyo kalea nagu abuuray, waana la cambaareeyey. Runtii waxaanu noqonay ummad runtii ku socotaa god oo haadaan kasii dhacaysa. Dadkii Soomaaliduna waa isla arki waayeen, ama dhinaca wadahadal ha ahaadeen ay arrimahooda ku xaliyaan, qof walba meel buu ku adkaystay, taasoo runtii aan ku weynay. Laakiin nasiib wanaag, walaalaheen reer Jabuuti waxay ka shaqeeyeen bilowgiiba, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon xukunkii madaxa ka ahaa ee ka jiray Jabuuti 91-kiiba inay Soomaali isu keenaan. Waa suurtoobi wey, waa la wada raaj, dadaal badan baa la, laakiin guushii u weyneed waxay ahayd kolkii 2000 horaanteedii lasku geeyey magaalada Carta la yiraahdo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ay kasoo baxday dowladdii la orantay TNG, oo runtii dowladdaas ay noqotay dowladdii koowaad ee horseeda dowladnimada Soomaaliya haatan aanu wadno. Laakiinse nasiib darro, caalamkiina taageero badan ka weyday, gaar ahaanna ku fashilantay, ayadu ma fashilmine, ay ka hor yimaadeen hogaamiye kooxiyadii dalka Soomaaliya haystay, gaar ahaan Muqdisho, oo madaxweynihii markaa lasoo doortay, President Cabdiqaasim Salaad Xasan, kolkii uu Muqdisho si aada loogu soo dhaweeyey iyo banaankeedaba, uu xitaa haleeli kari waayey ama suurtoobi u weyday in calaamadii dalka Soomaaliya halkii Soomaaliya looga talinayay Villa Soomaaliya inuu fariisto, oo 3 sano iyo 4 sano ku dhowaad waqtigii uu kaga dhammaaday isagoo baryahaya oo leh: "Walaalayaalow, dad Soomaaliyeedow, ama Muqdisho ha ku noolaadeen ama deegaanada kale ha ku noolaadeen, dowladnimadeedna noo bidhaantay maantay aanu haleelno oo aanu ka faa'iidaysano." Runtii waxaa la odhan karaa Soomaali kaliya maahee, dalal fara badan oo jiray, ama daris ha ahaadeen ama caalamku ha ahaadeen, iyaguna qayb bay ka ahaayeen sidii loo joojin lahaa dowladda President Cabdiqaasim Salaad. Waayo anigu aad baan uga warqaba arrintaa, waana nasiib daro. Laakiin nasiib wanaagga iyaduna ay leedahay waxa weeyaan in President Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo raggii kale iyo dumarkiiba la shaqaynayay kolkii arrintaa ay arkeen ay go'aansadeen in la qabto shir kale oo ayagu ka kow yihiin. Shirkaasuna waa kii la isugu tegay aakhirkii dalka Kenya oo ay ka dhalatay dowladda federaalka ama transitional federal government, dowladdii kumeelgaarka ee federaalka ah, oo halkaa lagu doorto President Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste. Markaas chapter kale ama Bog kale oo Soomaaliyeed ayaa u bilaabmay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin iyadana dowladdii markaa dhalatay oo runtii la oran karayay Soomaaliya oo dhan baa markaa ka qayb gashay, marka laga reebo maamulkii President Daahir Riyaale Kaahin ee Muqdisho Somaliland ka dhisnaa, oo iyagu markii horeba ka cududaartay. Waxaa loo aanaynayaa dowladnimadaa markaa timid in qeyb xoog leh ay ka ahaayeen ama taageereen wadamada IGAD oo ay markaas fangareynayeen ama taageero siinayeen wadamada reer galbeedka oo European Unionka. Marka dowladda halkaa timid waxay qaadatay, marka haddii Soomaali laga dhisay amuuraha dibadda oo gudihii aan laisla joogin, waxaan la xiriirinayaa historygan ama taariikhda siyaasaddeena amuuraha dibadda markaa aanu qaadanay ee markaa TFG ay qaadatay waxay ahayd, kol haddii Soomaali dhibaataysan tahay, meelaha laga dhibaateeyena amuurihii dibadda ay tahay, bal ha la helo siyaasad adag oo amuuraha dibadda oo dadka ama daris ha nala ahaadeen ama ha ahaadeen caalamka intiisa lagu qaboojiyo oo loo arko Soomaaliya inaysan tarad ku ahayn dalna ee iyadiiba dhibaata haystay sidii loo taageeri lahaa. Waxaana horseed ka noqday oo runtii loo doortay wasiirka arrimaha dibadda nin horena uga ahaan jiray muddo dheer safiir, aqoonna u lahaa siyaasadda amuuraha dibadda, aniguna aan la shaqeeyey, oo baarlamankeena maanta ka tirsan, mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil. Runtiina waxaanu tagnay dalal fara badan, UN kaanu tagnay, Yurub baanu tagnay, Africa oo dhan baan ku wareegnay. Waxaanu ka dhaadhicinay dowladdan cusub ay dhalatay inay tahay dowlad siyaasadeedu ay tahay daris wanaag, dowlad siyaasadeedu tahay in dalka Soomaaliya la dejiyo. Siyaasadda amuuraha dibadduna keligeed ma shaqayn karto haddii aadan dalkaaga dejin oo wax aadan ka ahaan. Laakiin nasiib darro waxaa dhacay wixii dowladdii baabi'iyey ama curyaamiyey President Cabdiqaasim Salaad Xasan, tiibaa iyadiina ka hor timid. Shantii sano la doortay, sanad wuxuu kaga dhammaaday Kenya, sanadna wuxuu uga dhammaaday iyo dheeraadba Jowhar iyo Baydhabo. Iyo aakhiritaankiina dowladdii iskaba inay iskaba dhammaatay rabto siyaasadeedii arrimaha dibadda si kale isku dar, taageero badan aan helin, wadamada waaweyn oo caalamka ka jira oo Maraykanka koow yahayna aybana ignore gareeyeen oo yidhaahdeen dowlad ma tihdin, ayaa waxaa soo baxay xoogag ku hardamayay magaaladii Muqdisho, xoogagii la baxay argixisa la dagaalanka iyo xoogagii islaamiyiinta ahaa. Magaaladii caasimadda ahayd ee dalkaaga xarunta u ahayd haddaadan tegi karin, dee dowladda see ku tahay, dowladnimadaad see ku sheegan tahay ayaabaan anaga xitaa nalagu oran jira, oo mar Jowhar wareeg ama mar Baydhabo tag, marna waxaaba laga fakerayay in Kismaayo lasii tago. Marka shanta sanaba halkaasay nooga dhammaan lahayd oo runtii nasiib, laakiin nasiib wanaag xoogagii isbahaystay ee islaamiyiinta ahaa ee magaalada Muqdisho ka soo baxay runtii isbeddel weyn oo dadka Soomaalida guda iyo dibadba ay u riyaaqeen, oo mar uun Soomaali dhibaatadii ku dhacday seebaa looga baxaa ya ayaa ay ka sameeyeen magaaladii Muqdisho, oo nimankii hogaamiyey kooxeedyada ahaa oo markaa u dhigtay dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasanna isbaarada waxa la yidhaahdo oo uu ka socon waayey, dowladdii President Cabdullaahi Yuusufna iyagoo weliba wasiiro ka ah oo madaxdii ka tirsanaa diiday in caasimadda ay timaado, ayaa Ilaahay wuxuu ku salliday hogaamiyaashii maxaakiimta. Maxaakiimta marka ay qabsadeen meeshana way ismahadiyeen oo ay Muqdisho goboladii u dhowaa. Marka dadkan doonahayay rabitaanka ah isbeddel inuu yimaado, dad Soomaaliyeed oo isku jira nooc walbay ahaayeen, afkaar kala duwan. Bal masalan baa ururkii UIC la oran jiray, Union of Islamic Courts ama midowga maxkamadaha, lama oran karin waxay ahaayeen dad ku midaysan fikrad ay dalka Soomaaliya dowlad kaga abuuraan. Qaar baa waxay wateen fikrad international oo Alqaacida iyo Al-Shabaabka dambe soo bixi doona ay ku xirnaa. Dadna waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo rabitaankooda ka fekerayay iyo dalkan in wax loo qabto. Dowladdii marka fadhiday Baydhabo oo TFG waxaa u bidhaamay halkaas hilaac ama iftiin in walaalahooda ku guuleystay inay magaaladii caasimadda xasiliyaan, wadahadal la galaan. Dowladda anigu waan ka qayb galay shirka dowladda walaalaheena Jamhuuriyadda Jabuut Suudaan ayaa isugu keentay wadahadal, laakiin wadahadalkii waxaa keenay in laga xoog batay nimankii raadinayay rabitaanka inay helaan dowlad Soomaaliyeed la helo. Waxaa ka xog batay niman radical ah oo abuuray dagaal iyo inay kusoo duulaan TFG dii.
Waxaa muuqanaya xilligaas markii maxkamadihii iyo ay isqabteen iyo dowladdii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, in weji cusub oo siyaasadeed uu abuurmay, in ciidamo ajnabi ay wadanka yimaadeen. Maxaa isbedelay xilligaas arrimihii siyaasadda arrimaha dibadda ee aad ku shaqaynayseen?
Runtii kolkii isbedelku uu Muqdisho ka dhacay, oo aan sidaan haddaba sheegay dad fara badan u riyaaqeen, ha yeeshee dadkii isbedelka raadinayay oo maxaakiimta ka tirsanaa ay dhexdoodii laftigooda power struggle iyo wax la yidhaahdo in xukunka ay dhexdooda ku halgamaan ay dhexdooda ka dhacday, iyo iyagoo laftigooda isbartay muddo 6 bilood ah, waxay abuurantay wadahadalkii TFG diina uu bilaabmay oo uu fashalay. Waxaa soo baxay qayb ka tirsan maxaakiimta oo damcay inay xoog ku muquniyaan ururkii intii kaleeto, ama iyaga dhexdooda ama ahaato TFG dii dowladdii fadhigeedu yahay markaa meesha la yiraahdo Muqdisho. Waayo maxaakiimtu waxay ku guuleysteen Muqdisho oo keliya maahe, gobolladii koonfurta inay isku ballaariyaan oo gobollada dhexa ay soo gaaraan ilaa iyo gobolka Galgaduud, Hiiraan ay la wareegaan, saldhiggii labaad oo dowladda ay tagtay, koowaad oo dowladdu tagto Jowhar qabsadaan, Kismaayo ay qabtaan. Dabeedna marka waxaa dhacday Baydhabo iyo inta kalena wax ka hor istaagi karaya male, oo marka ay ku fidaan gobollada kale oo waqooyi bare iyo ilaa iyo Somaliland aadaan. Siyaasaddaas marka waxay keentay ay maxaakiimtu dhinaca ku dhaqmahayeen inay saameyn ku yeelato siyaasaddii TFG da iyo xataa dalal ka baxsiisan Soomaaliya, ama kuwa dariska ha ahaadeen ama beesha caalamka ha ahaadeen ama wadamada reer galbeedka oo markii horeba ilgaara ku eegayay arrinta Soomaaliya. Waayo Soomaaliya waxay ku taallaa meel istraatiijiya, meel muhiim u ah xiriirka caalamiga, ama badda ha ahaato ama biri ha ahaato ama deegaanaanshaha gobolka Geeska Afrika ha ahaato iyo gacanka Carbeed iyo marino badan oo maraakiibta adduunku ay maraan. Marka maamulkii ka dhisnaa dalka Maraykanka oo markaa hogaaminayay nin la oran jiray George W Bush, madaxweynihii Maraykanka, oo siyaasad runtii firfircoon ama active ah kula jiray dhaqaaqyada islaamiyiinta ee adduunka oo dhan. Afghanistan bay galeen, Pakistan bay xoog ku lahaayeen oo ciidamadoodu joogeen iyo intelligencegoodu. Waxay la wareegeen wadankii la oran jiray Ciraaq. Meelo fara badan bay saldhigyo iyo waxay samaysteen ciidamo gaar ah oo ay ku tilmaameen kuwa argagixisa la dagaalanka. Waxaa ka faa'iidaystay markaa dalal badan oo Soomaaliya ama daris la ah ama eegayay Soomaaliya waxa ka socda baa ka faa'iidaystay. Maraykanka marka waxaa loo tusay xiriir anagu nabaan lahayn dowladdii TFG Amerikaanka, xiriir laba lahayn, laakiin waxaa la tusay, la yidhi malaha waxaaba dhici kartaa nimankan masaakiinta oo fadhiya oo aan tabarta lahayn oo fadhiya Baydhabo in la taageero oo laga horgeeyo nimanka islaamiyiintan. Marka niman dee aqoonta cilmiga sayniska ama xiriirada caalamiga yaqaanay oo badan baa dowladda ka tirsanaa, iyaguna waxay ka faa'iidaysteen janiska, waxayna abuurtay in runtii Maraykanku soo abbaaro. Annagu Maraykan maana dooran, iyagaana soo abbaaray, laakiin through waxa la yidhaahdo dhexdhexaadin dalal kale ay sameeyeen. Maraykanku marka wuxuu kula kulmay madaxdii dowladda kumeel gaarka ahayd, gaar ahaan Cabdullaahi Yuusuf, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waan ka warqabaa anigu, si fiican baan taa ula socdaa. Islaantii madaxda ka ahayd qaybta Africa markaa, Jendayi Frazer, ayaa timid. Dabeedna waraysi iyo iswaraysi iyo kabacdi waxay go'aansadeen inay dowladda taageeraan, laakiin dowladda waxaa haystay khilaafaad dhexdeeda ka jiray oo baarlamankii oo kala jaban, dowladdii oo kala jaban, oo Baydhabo fadhi meelo fara badan dowladda markaa Baydhabo jirtay, inkastoo ay hagaagtay oo Maraykanku u diray ka hor intaana Baydhabo la tegin dowladdii madaxda ka ahaa President Cali Cabdalla Saalax ee Yeman, oo iyaguna xiriir ay la lahaayeen la dagaalanka argixisada, in Cali Cabdalla Saalax uu dhexdhexaadiyo President Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Xasan, guddoomiyihii baarlamanka. Marka taas waxay keentay in baarlamankii midoobo, baarlamankii isugu tago Baydhabo, dowladdiina la taageero. Marka khalkhalkii ay la yimaadeen maxaakiimtu, Maraykanku waa taageeray. Waxa uu ilaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa geeyey qaraar odhanayay waa in la ilaaliyaa seatka ama fadhiga dowladda ee magaalada Baydhabo. Go-aanka isagoo jira ayaa baarlamankii fadhiyey magaalada Baydhabo laftigoodu ka faa'iidaysteen oo waxay Khatar maadaama ay ku jiraan, waxay ansixiyeen go-aan odhanaya waana loo soo gurman karaa, gaar ahaan dalalka dariska ah. Intaas environmentiga ama jawigaas jira darteed, waxaa markaa dhacay kolkii dagaalku xoogeystay in markaa Maraykanka iyo xulafadiisii iyo wadamada tan dariska qaarka ah oo Ethiopia horseed ku tahay in ay soo galaan oo dowladdii la ilaaliyo, oo sidaa dowladda Soomaaliya ciidamadii iyo taangiyadii Ethiopia dhabarka loo saaro oo markaa ay tagaan Villa Soomaaliya. Oo dowladnimada maanta aan runtii, inkastoo ay kharaareyd wixii lasoo maray, haddana dhinac marka laga fiirsho dowladnimada maanta aan ku faanayno ee jidhaan iskama imaan haddaan ciidamo shisheeye dowladda dhabarka ku qaadin oo aan Villa Soomaaliya geyn, oo dekadda Muqdisho aysan geyn, oo Kismaayo aanay geyn, oo gobollada kale aanay geyn. Oo runtii markaa dadka Soomaalidu maadaama ay ka ahaayeen waxa la yidhahda skeptical ama ay jireen dagaalo iyo colaadaha ka dhexaysay Ethiopia, oo xitaa madaxweynihii markaa xilka hayay ee President Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu isaga laftigiisu arrintaa u arkayay waxa la yidhaahdo inay tahay arrin aan dadka Soomaalidu liqi karin. Waxaanu isku daynay siyaasaddii amuuraha dibadda ee markaa jidhay, kolley kolba haddaan u baahannahay ciidamo aan Xabashi ahayn inay dalkeenna joogaan. Marka waxaanu u tagnay ninkan odaga President Yoweri Museveni oo horey aan isu naqaanay isagoo jabhada ah, isaga laftigiisu intaanu xukunka ka tuurin xukuumadihii ka horreeyey isaga oo dalka Uganda oo dhibaato badan ilaa Idi Amin ilaa Milton Obote iyaguba soo maray sidan oo kale, waayo aragna u ahaa sidii loo xasileeyey dalka Uganda. Museveni wuxuu naga ballan qaaday in uu ciidamo Soomaaliya geyn doono, laakiin shuruud yaa bixin doona kharash. Dabeedna waxaanu ka dhaadhicinay siyaasaddii amuuraha dibadda ka mid ahay, waxaanu ka dhaadhicinay wadamadii saaxiibada taageerayay markaa taageerada dambe siiyey oo galbeedka ahaa, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dalal kale, in ay taageeraan sidii loo heli lahaa ciidamo bedela ciidamada Ethiopianka. Sidaasoo kale waxaanu helnay dowladda Afrikanka ee walaalaheena ee Burundi, iyaduna sidoo kale ayay ciidamo u ofwargaraysay dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta Jamhuuriyadda Suudaan. Waxaa kaloo aan u tagnay walaalaheen reer Jabuuti oo iyaga laftigoodu fikraddaas ahaa in ciidamo la keeno dalka Soomaaliya aan dagaal gelin, laakiin dadka Soomaalida ku taageera. Akhritaankiina waxaa aad iyo aad ugu mahadinaynaa walaalkeen President Ismaaciil Cumar Geelle inuu qeyb xog leh hadda kaga jiro arrinta ku saabsan xasilinta dalka Soomaaliya, oo ciidamadooda ku sugan Beledweyne iyo gobolka Hiiraan la ogyahay kaalinta ay ka qaadanayaan soo celinta nabadda dalka Soomaaliya. Marka siyaasaddii socotay ahayd ciidamada shisheeye oo markaa si loo tagana loogu yeero magaca, dabeedna Africa Union xarunteeda securitygeeda Addis Ababa ayaanu la tagnay, waa tana laga ogolaaday fikraddaas ah in la sameeyo ciidan nabadgelyo oo Afrikaan ah oo Afrikaan oo u dhan yihiin oo siyaasadan ah AMISOM. Iyaguna hal ujeeda ayaanu ka weydiisanay, waayo dadka Soomaalidu si kastoo isu laynayeen dad walaalaa bay ahaayeen oo iska heshiin karay, laakiin si dowladnimadeennu u jirto, dowladnimadeennii baa la liqi la'ya oo dadka qaarkood qaadan waayay oo loo bartay dowlad la-aantii jidhay. Marka si loo ilaaliyo institutionskii ama xarumihii dowladda sida Villa Soomaaliya, airportka, dekadda, gobolada kale xitaa fikraddu waa ku jirto, Banaadir oo keliya maahayne, waa in la helaa dad u dhexdhexaada, waayo Soomaalidii muddo maadaama ay ku jidhay walaahow iyo dhibaato iyo rafaad, ciidankii la qoraaba qoryahooday gataan, rasaasooday gataan. Marka dowladnimo inaan u bislayn baa markaa muuqatay. Marka way nagu khasbanaatay in la helo ciidan caalamiya inta aanu kasoo kabanayno oo ciidankii Jamhuuriyadda Soomaalidu lahayd oo hoos yimaada nidaam civilian ah. Waayo dhinac marka laga fiirsho dhibaatadeenna, haddii taarikh loo fiirsho ama dalal badan oo Afrikaanka, ciidamo xukun qabsada ayaa khatar ku ah. Marka ciidamadu inay gartaan loo tababaro inay waajib kaliya leeyihiin. Sideedana taariikhdeena haddii xataa dib loo fiirso, ciidamada aad baa loo jeclaa, qalabka sida waa lagu faani jiray markay dariiqyada soo maraan, markay dhibaato ku dhacdo dadka shacabka u gurmi jiray. Laakiin kolkii ciidamadii ay noqdeen kuwo iyagii ama dadkii kufsanaya ama billiqaysanaya ama degmooyinkii qaarkood bambagaraynaya, marka ciidamadii waaba laga dida. Marka baqdida annaga xataa hadda waa nagu jirtay markaanu dowladda dhisaynay, ilaa iminkana waa nagu jidhaa, oo ah ciidan Soomaaliyeed oo nidaamka sharciga ay leeyihiin ku shaqeeya oo hoos jooga nidaam civilian ah, waajibaadkooduna cad yahay.
Waayo, ciidan markaad dhisatid oo aad ciidan xoog la dhisatid, haddii ayaga laftigooda ay gasho himo ah inay xukunka qabsadaan. Waxaa hadda dhibaato ka taagan dalka cusub, Koonfurta Suudaan. Ciidamadii la dhisay ayaa isku dayaya inay dowladdii meesha ka dhisnayd afgambiyaan, waayo waa dowlad yadoo cuurdana, baahi baa imaanaysa, dadkiibaa dhibaata haysata. Marka ciidamadii la abuuray, xitaa hadda dowladda kumeel gaarka ahayd iyo dowladdan rasmiga ee noo jidha ayaa ciidamada la oran karin waa perfect, oo iyagii ama dhexdoodii qabaa'il la safanayaan dagaal, ama leeyahay waxay kufsadeen dad masaakiin oo qaxootiya oo maaragtay xeryo ku jira. Marka ciidamadu haddaanay helin nidaam sugahaya noloshooda iyo discipliinkooda iyo waajibkoodu inuu yahay inaanay gelin siyaasad, si kastoo lasu qabto ama baarlamaan isu qabto ama ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ha isqabteen, inaanay shaqo ku lahayn, ay waajibkaadkoodu yahay inay u dhexeeyaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka yimaadeen ee ay canshuurtooda qaadanayaan. Ilaa ciidamada waxaa la siiyaa shilinka laga qaado islaanta caanaha dhoofinaysa, ninka dhuxusha iibinaya, kan macdaarku u furan yahay. Marka ciidamadu inay noqdaan kuwii u protectionka ama ilaalinta iyagu ahaan jiray ummadda Soomaaliyeed ilaalin laha, inay iyaguna isu arkaan, dadkuna u arkaan nimankan cadowga idinka difaacaya ee kuwa wax qarxinaya ilaalinaya in lagu taageero, dadka shacabkana loo arko, ee ciidamadii kuwa laga cararo ama laga baxsado hadday yihiin military iyo boliisba. Marka runtii waxay ahayd waxa loo baahnaa in la keeno ciidan shisheeye oo markaas nagu sima intaana lugaheena isku taaganin. Arrintaasna waxaa sal u ahayd siyaasad dibadeed oo quman oo markaas dowladaha isdaba joogga ahaa ee ay ku dhaqmahayeen, TFG ahaadeen ama mid kaleeto, ilaa iminkana siyaasadda abuurantay mirihii ka soo baxay ayaa la guranayaa. Waana tan haatan maantay dowladdeena rasmiga ee Soomaaliya u dhalantay ee President Xasan Sheekh madaxda ka yahay, wasiiradda ay ka tahay Fawziyo, aanu kusii fidinayno caalamka oo xiriirkeena wax soo kordha maahee wax dib u dhacay. Waana arrin siyaasadda amuuraha dibaddu saameynaysa meel kasta. Waxaanu ka qayb galnaa shirarka United Nations Security Councilkeeda looga hadlayo sidii cunaqabateynka Soomaaliya looga qaadi lahaa. Waxaanu ka qayb galnaa sidii dhaqaale dalka Soomaaliya loogu aruurin lahaa ama taageero dhaqaale loo samayn lahaa. Waxaanu ka qayb galnaa sidii dadka Soomaalida ee qaxootiga dib loogu soo celin lahaa dalka Soomaaliya oo deganaashihii iyo beelihii Soomaaliyeed mar labaad isu dhex. Marka siyaasadda dibaddu kama maqnaan karto waxa gudaha ka tahay oo socdo oo dhan. Marka sidii markii hore baan ku bilaabay, waa muraayadii ifinaysay kolba sidaa gudaha ka tahay.
Marka laga soo tago ciidamada ajnabiga ah, maxaa Soomaaliya u diiday ciidan military oo militariga xoogga dalka Soomaaliya in la nooleeyo? Waa su-aalaha ugu badan ee dadka shacabka isweydiiyaan. Waxay hadda ila ekaatay marka aan waraysigaaga dhageystay in salba ay u tahay dhaawaca ku yimid ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo in la helo la waayo ciidan awood leh oo militari oo diyaarsan oo Soomaaliyeed oo ay ka fakeraan dowladihii ku-meel gaarka ee isaga dambeeyay dalka Soomaaliya ilaa dowladda hadda jirtaba, inay sabab u tahay siyaasaddiina arrimaha dibadda, idinkoo markasta ka cararaya in la helo cudud militari oo awood leh in Soomaaliya ay soo gasho. Ma is leedahay in kufsi yimaado oo ciidamadu dadka kufsadaan, in ciidamadu dhac iyo boob ay geystaan, in adinka sababtiina ay ku dhacday oo sal u ahaydeen?
Runtii marka runta laga hadlaayo, dadka Soomaalidu waxay jecel yihiin waxa la yidhahdo xoogga. Waxa la yidhahdo innaga dowlad xoog leh ayaa gacanta nagu dhigtay, wixii naga raacayna waa aragna xooggii nagu dhacay. Dadka Soomaaliduna sideeda marka la fiirsho adduunyada say u nool yihiin, waxa la yidhaahdo peace culture, dhaqan nabaddu ay tahay wax macaan, ma yaqaanaan. Qofka xoogga badan, qofka wax kufsada, qofka geela soo dhaca, dhaqan ahaan baaba dadkeen ayay lixdanadiina xorriyaddeena haddii markaanu qaadanay waxaana lagu ababiyey xitaa ciyaalkii iskuulka, dalbaa inaga maqan, markaan weynaatay waa inaad dalkii u dagaashaa. Dadkeennii oo dhan waxaa lagu abuuray fikrad ah wuxuuna iska celi. Ninka Soomaaliga ah ee dadka maagaha ama feerka ku bilaaba ama dagaalyahanka ama geela soo dhaca waxaa loo haystaa inuu yahay geesi. Marka dhaqanka anagu ninka nabadda hela oo yidhaahdo war nabadda, ama qof yidhaahdo war waxaa loo baahnaa, qof jilicsan baa loo qaataa. Maadaama dhaqankaasi uu jiray, markii dowlad la noqdayna dee waaba sii xoogeystay. Haddii uu sii xoogeystay, dhibaatadan baa ka dhalatay. Waddanka Jarmalka la yidhaahdo oo isagu sideenoo kale dhibaatooyin badan soo maray, dagaalkii labaad kabacdi xukuumadihii qabsaday waxay ka shaqeeyeen dadka in la baro peace culture, Iskuulaadka lagu dhigo nabad. Xitaa waxaa lagu kari la'yahay ka qaybgala ciidamada nabad ilaalinta Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa dibadaha la geynayo, baarlamaanka Jarmalka isku qabsada. Marka innaga Soomaali haddaanu nahay, wixii nagu dhacay iyo xoog dadka Soomaalida waxaa maqlaysaa qaar leh ciidan xoog leh oo dalka difaaca ayaa u baahannahay oo wax walba abuura. War ciidan xoog leh oo dalka difaaca waa kuwii aan soo aragnay. Marka ciidanka loo baahan yahay muxuu yahay? In la caddeeyo ama la qeexa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay horta miyirka inaan ka barno. Waxaan u baahannahay ciidan noo suga nabadeenna, ciidan nagu filan oo nabadeenna ilaaliya, oo ama gudaha ama xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shaki kuma jira in loo baahan yahay. Waayo ama boliis ammaanka ilaaliyo oo ilkale, maadaama taas waxay u baahan tahay aqoon gaara. Ilaa iyo intii hadda kumeelgaarka lagu jiray, intaan xusuusto, ciidamo gaaraya 50,000 baa la tababara. Markii dagaalkii sokeeye dhacayna, ciidamadii jiray nin walba wuxuu ku beeray reerkiisii iyo gobolkiisii iyo qabiilkiisii ku beeray. Wixii dalka isku leynahayay ee dadka tababarahayay ciidankii bay ahaayeen. Rag xishooday ama dumar xishooday oo magac leh ama darajada ciidamada meel ka gaaray oo aan loo gafi karin way jiraan, oo kor ka daawanayo oo arkay arrimaha ama dibadaha iska galay ama dalalka dariska iska tagay oo waxa aan ka qayb galin. Laakiin dhaawaca ay geysteen wuxuu ahaa ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, hubkii Soomaaliya lagu soo daldalayay ilaa iyo 60-kii iyo kii imaanahayay intii ka dambeysay, beelo beebeeyo iyo taangiyo iyo haysta rockets ayaa dalkii jooga. Marka waxaa weeyaan Soomaaliya su-aalaha haddana la weydiiyey markaan shirarka caalamiga tagna waxaa ka mid ah cunaqabateynta baa laydinka qaadahayaa, dowladdii waxay u baahan tahay inay ciidan iyo hub hesho. Waana lagu qosqosla, waxaa la yidhaha kuwii ilaa iyo 60-kii la geynayay oo aan ognahay in ay gacanta ugu jiraan beelo ama hogaamiyaal ama baayac mushtari iyo dad reer miyiga oo reer miyi haysta madaafiicda goobta ayaa dalka jooga. Wax disarmament la yidhaahdo ama hubka dhigis ama demobilization, kala diritaan maleeshiyooyinkii laba samayn. Marka su-aashaas waa su-aal meesha ku jirta dareenka ah, laakiin dowladnimo ma ahaan kartid. Qaranka waxaa lagu leeyahay marka la qeexayo qarannimadu waa adigu tasho. Haddii lagu talinayo, cid kasta ha kuu taliso, ama AMISOM ha kuu taliso, ama ciidamo kaloo ajnabi ha kuu taliya, ama qof aadan raalli ahayn ha kuu taliyo, waxaad u baahan tahay inaad dib isu fiirisid oo istiraadid qaran ma taha. Qarannimadu marka waxay kusoo ururtay oo qeexitaankeeda uu noqday waa adigu tasho. Marka Soomaalidu ilaa ay tashato oo iyadu noqoto mid isku tashata oo qarannimadeedu ay noqoto tam, dee qaran ma noqon karno inta aanan lahayn luga aan ku taagannahay. Qarannimadeenu siday ku noqon karto waxaa weeye bal horta inaan helo xasilin siyaasadeed. Xasilin siyaasadeed waxay keenaysaa wixii siyaasaddaa ilaalin lahaa, booliiskii iyo ciidamadii ammaanka iyo dhaqaalihii, waxaasoo dhan bay taaganta. Ilaa iminka waxaanu la galgalanaynaa oo caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo deegaanadii ku xirnaa iyo gobolladii dowladdii waxay noqon la'dahay mid ka shaqaysa. Waxayna u la'dahay taa iyada waxay u baahan tahay arrimihii salka u ahaa cuqubada nagu dhacday oo ah justice, waxa la yidhahda cadaalad. Cadaalad haddaan la helin dalka Soomaaliya dadku ku wada noolaado, diintana Allah waa ku sheegay, cadaalad haddaan la helin oo dadku iscafiin oo ay nabad ku wada noolaan oo sidii aanu ahaan jirnay dib aan ugu noqon, oo injustice dadka qaarkood tirsanahayaan. Injustice waxaa weeyaan cadaalad darro, nin gurigiisii la haysto, nin beertiisii la haysto, nin sheeganaya xukunka inuu ka maqan yahay, qof walba ama dumarba, dumarkii Soomaaliyeed oo ah dadka ugu badan dalka oo dhibaatada iyaga iyo caruurahoodii ay soo gaadhay oo wax la kufsaday iyo wax la laayay iyo wax kaas. Aniga xataa kula hadlaya, laba gabdhood oo walaalahaya ama la kufsaday ama lagu dilay ama dhintay, dagaalka ku dhintay, waanu cafin. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa u daahan in maaragtaye in ay iscafiyaan, gacmaha isqabsadaan oo Alle cafis weydiistaan.
Ugu dambeyntii, Cabdirashiid, waxaan jeclaan lahaa, waxaa lasoo maray dowlado fara badan, hadda dowlad rasmi oo federaal Soomaaliyan haysanaa, inaad fadhiyada caalamka ka qayb gashaan oo kuraasta camirtaan ka sokow, maxaa horumar oo la taaban karo oo guulo ah oo aad isleedahay dalka waa usoo hoyseen inaad shir caalami ka qayb gashaan ka sokow?
Runtii gudaha waxaa ka jira ka sokow maahe, horumarka maanta ay Soomaaliya ku faanayso ee dowladda Soomaaliya ay haysataba waxaa loo aaninayaa siyaasadda amuuraha dibadda. Waan kuu sheegay maanta nabadgelyadaas Muqdisho ku jirta iyo gobolada iyo dowladduba inay jidhaba sal waxa uu ahaa siyaasadda amuuraha dibadeed oo la raadshay. Kasoo qaad xiriirka aanu leenahay beelaha caalamka ama dowladaha kale, kasoo qaad Banaadir maantay walaalaheen Turkiya, waan kuu sheegay qeyb xoog leh Inay ka leeyihiin ama ku taageerayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Banaadir. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii la kulmay ninka madaxweynaha hadda ka ahaa Turkiga, Cabdalla Guul, beriguu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Shirkii Islaamka ayaanu kula kulannay ee ka dhacay Senegal, Dakar, aniga iyo nin wasiir dibadeed markaa ahaa oo Cali Jaamac Jangali la oran jiray. Waxaanu ka dhammaynay in ay Turkiya naga taageerto dhinacyo fara badan oo horta ogaato madaxda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya taariikhiyan. Arrintaas aakhirkii waxay socoto socoto, dowladdii President Cabdullaahi Yuusuf bay ahayd, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dowladdiisii bay kor u kacday, waa iyadii meel fiican gaadhay ilaa iminka dowladdeena hadda jidha ee President Xasan Sheekh Maxamed madaxa ku yahay. Xiriirka lala leeyahay Turkiga maanta inay garab istaagan tahay ummadda Soomaaliyeed waa guul weyn ee dowladda federaalka soo heshay. Xiriirka aan la leenahay Maraykanka waa kuu sheega, oo maantay in America iyo Britainba ay ka furtaan safaaradahoodii, dad usoo dirsadaan Soomaaliya iyo dalalka kaleba, waxaa sabab ahaa xiriirka amuuraha dibadda ee bilaabmay iyo xiriir isdaba joogay oo maanta lagu faanayo in dowladda Soomaaliya in ay siyaasaddii amuuraha dibadda, iyadoo weliba dhibaata ka haysato gudaha, in ay dibaddii ku guuleysato. Jamhuuriyadda Shiinaha shuuciga ka mid ah ama People's Republic of China, oo dal aanu xiriir taariikhi la lahayn, markii dhowaan aan tagnay waxay ballanqaadyo u sameeyeen dalka Soomaaliya in ay investment ku sameeyaan ama ka taageeraan dhinacyada dib u dhiska. Waxaa magaalada Muqdisho ay noo ballan qaadeen in mashaariic xoog leh ay ka fuliyaan oo xitaa ay abuuraan magaalada Muqdisho magaalo ku dhegan iyo airport ku dhegan oo cusub oo markaa dowladda ku shaqayso, waayo Muqdisho dhibaato badan baa soo gaatay, waa calaamadii iyo halkii Soomaaliya laga daawanayay. Siyaasadda amuuraha dibadda soo haysay. Waxaanay marti qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda sanadkan soo socday horraantiisa in uu tago oo heshiisyo afgarad la yeesho. Sidaasoo kale dalal fara badan oo kalaa siyaasaddu amuuraha dibadda soo jiiday. Waxaanu qeyb xoog la ka nahay wadamada Afrikaanka oo waayo aragnimada iyo wixii aan soo marnay in laga qaato. Wadamada Carbeeda walaalaheena duruus badan bay naga bartaan. Dalkeenu yacni siyaasaddeena amuuraha dibadda ilaa iminka si kastoo dhibaatooyin gudaha nooga hayaan, guulo weyn weyn ayay dhinacyo fara badan ka soo hoysay. Marka waxaan u rajaynaynaa in aanan shirarka sidaa u tilmaantay iska buuxine. Shirarka waxaa loo tagaa oo laga qayb galaa in loogu faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed, si markaa waxaa dibadda laga soo qabtay ay groundka ama dhulka wax uga tarto. Shirkii ka dhacay Brussels, madaxweynuhu ka qayb galay, His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijka New Dealka, arrin gudahana laga diyaariyey, dibadduna ay riixday, xiriirka la soo sameeyey ee European Union iyo adduunka kale lala yeeshay wuxuu ahaa mid wax u tari doona ummadda Soomaaliyeed ee sanadadan soo socda. Marka innagana looga baahaya inaan gurigeena hagaajino, nina gurigeena nooga xaaqahayo qashinka yaalla. Waa inaan inagu gurigeena inagu hagaagsanaa oo gacmaha isqabsanaa oo sidaan haddaba u tilmaamay iscafinaa oo dhinacyada isqabsanaa, si aanu markaa dadka iyagu dhaqaalahoodii nagu bixinaya, taxpayers waxa la yidhahdo, canshuurtii laga qaaday dadka ayay leeyihiin dadka waa inaan nidaam hagaagsan oo canshuuraadka iyo waa inaanu tusnaa beentana laga fidinayo laleeyahay dad waxaa weeye aan waxba qabsanayn, wixii la siiya ku tunta. Waxaasoo dhan waa dagaalna lagu hayo, iyadoon Soomaaliya taageero la siinba waxaa lagu hayaa waa dalka ugu horeeya corruptionka. Taageere Soomaalida la siiyana maba jirtaba. Marka meesha ay warka ka keeneen waa dagaal iska socda, laakiin dagaalka waxaa proof garayn kartaa inaanu jirin kolka aad dibadda iyo gudaha iyo ummad Soomaaliyeed oo jidho aad tahay, dowladaaduna ay miiska u saarayso cid walba: kaalaya waddanka arka, kaalaya arka waxaanu qabsanay, oo aanu markaa kula xisaabtamayno caalamka kaleeto. Waxayna siiyaanna hadday 1 milyan ku siiyeen, aanu xisaab celidkii saa ugu tusno iyo waxay ku baxeen, iyaguna qayb ka ahaadaan arrintaa. Markaa siyaasadda amuraha dibaddu keligeed ma iska ordi karto haddaanay haysan, sidaan markaba horeba ku sheegay, back up ama gadaal meel ay reflect, muraayad waxay ka noqonaysa kolba dowladda markaa jidha, baarlamankeeda iyo xukuumadda jidta iyo madaxweynaheeda iyo gobolada isaysa. Waana gaari karnaa taas sidaan ugu aaminsanahay. Keliya waxaan u baahannahay inaan isu dulqaadano oo aanu samirno.
Aad ayaad umahadsan tahay. Cabdirashiid Aadan Seed ayuu ahaa ambasadoorka oo inooga warbixinayay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo qaabka ay ku howlgasho. Waxaanu marti inoogu ahaa barnaamijka waraysiga toddobaadka. Intaanu dib dambe hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan kaaga mahad celinayaa mar kale waqtigaaga qaaligeedna siisay, waana mahadsan tahay.